Soo dhowo daawade, halkaad inagala socoto waa Durdur 252. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay haddii uu qof isku dayo inuu jabsado Facebook akoonkaada, waxaa kuu soo dhici doona ogeysiis kaasoo uu ku leeyahay oo kuusoo diri doono shirkadda Facebook ay kuusoo diri doonto, qoraalkaasoo ah: "Qof ayaa isku dayay inuu Facebook akoonkaada jabsado, qofkaasi ma adiga?" Haddaba si aad u furato notificationkaas ama qoraalkaas yaroo kooban oo kuusoo dhacayo, waxaad taabanaysaa halkan ay ku qoran tahay settings. Kadib halkaas markaad ku dhufato, waxaad kusii dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay security and login. Kadib markii halkaas aad ku dhufato, waxaad kusii dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay, waxaad kusii dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay get alerts about. Kadib halkaas markaad kusii dhufato, waxaad kusii dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay notifications. Ha ku dhufan halka ay ku get, don't get notification. Waxaad ku dhufataa halka ay qoran tahay get notifications, kadibna save dheh. Sidaas ayayna kugu soo diri doontaa shirkadda Facebooka ogeysiis ama text message, qoraal yar oo kooban, kaasoo ay kugu ogeysiin doonto: "Qof ayaa isku dayay inuu jabsado Facebookkaaga, qofkaasi ma adiga?" Haddaba waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Casharkan casharkiisa xiga intaan ka kulmi doono, fi amaanillah.